Dhimashada tobanaan qof ayaa laga soo sheegayaa gudaha dalka Ukraine saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ciidamada Ruushku ay duqeymo la beegsadeen duleedka magaalada Kiev iyo deegaano kale. Deegaanka Irpin ee duleedka magaalada Kiev ayay ku dhinteen saddex qof oo dagaalka ka cararayay, balse uu haleelay madfac lasoo ganay. Wasiirka difaaca ee Ukraine oo goor dhoweyd hadlay wuxuu sheegay in Ruushku hadda qarka u saaran yahay magaalada Kiev, oo lagu wado inay noqoto tan ugu dhimashada badan tan iyo intii dagaalku bilaabmay. Iska caabin ay sameeyeen ciidamada Ukraine ayaa xaalka xumayn karta, khasaarahana badin karta. Madaxweyne Vladimir Putin oo hadlay wuxuu sheegay in dunidu ay halis ku sugan tahay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in aanay joojinahayn duulaanka militari ilaa inta ay reer galbeedku si bilaa shuruud ah u aqbalayaan cabashooyinka dhanka ammaanka ee xukuumaddiisu ay qabto. Shidaalka dunidu wuxuu qaaliyoobay heerkii ugu sarreeyey muddo ka badan 13 sano, waa tan iyo sanadkii 2008-dii, markaas oo dunidu ay gashay qalalaaso dhaqaale iyo burbur ku yimi dhaqaalaha dunida oo dhan. Maraykanka iyo Yurub ayaa laga dareemay sare u kaca qiimaha shidaalka, waxaana shirkadaha waaweyni ay ka cabsi qabaan kaydka shidaalka iyo saameynta cunaqabataynta Ruushka lagu soo rogay. Waxaa la filayaa in Maraykanku uu ku dhawaaqo inay cunaqabatayn ku soo rogaan saliidda Ruushka, waana tallaabo sii murginaysa xiisadda oo keeni karta in Ruushku tallaabo aan waana tallaabo sii murgin karta xiisadda oo keeni karta in Ruushku tallaabo aan la mahadin kaga jawaabo, sida isticmaalka hubka nukliyeerka oo Putin uu ku hanjabay laba jeer haddii la dhagaysan waayo. Koongareeska Maraykanka ayaa iminka dabada ka riixaya qorshaha cunaqabataynta lagu saarayo saliidda Ruushka. Madaxweynaha Ukraine wuxuu canaantii ugu darnayd kala duldhacay madaxda reer galbeedka. Wuxuu ku eedeeyey inay hadal un wadaan, isagoo cunaqabataynta ku tilmaamay midaan jawaab u noqon karin duulaanka Ruushka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.